Haddaanad wax ilaabayn, maad noolaateen. Haddaanad wax ilaabaynin, maad noolaateen. Adduunka wixii dhibku soo maroo dham hadday madaxaaga ka bixi waayaan, saad noqon lahayd? Maad seexateen, maad gamaa. Waxaad cadho soo martay oo dhan haddaad ilaabi weydo, saad noqon lahayd? Laxdadii aad cadhada dareemaysay ama dhibta dareemaysay haddaad ku suganto, marnaba maskaxdaada aanay ka baxayn, you can't survive. Maad noolaateen, waad waalan lahayd. Inaad markaa mushkilaadka iyo problemka iyo wixii ku soo maroo dhan aad ilowdaa waa min annicma, waa nicmo Alla ku siiyey.
Waa in islaamay asxaabta qiimaha iyo qadarinta mudan, meel walba adduunyada aa ka joogtiin, waxaa idin leeyahay soo dhidhifaada. Maanta maxaa inoo wadaa? Cabitaan runtii faa'iidadiisa halkaan lagu soo koobi karin ayaa sameysan doonaa. Haddii aad jeclaystaan, waxaan iga codsanaynaa subscribe-ka, like, share intaba dhagaygu siisaan. Marka waxyaabihii aan ka sameeyey, daawasha wanaagsan asxaabey. Inta waxaan ka haystaa fruitkan magacyo kala duwan ayuu leeyahay, laakiin Soomaali waxaa lagu dhahaa ambruud. Marka waxyaaba magacyada kale oo kasisiin idinka waayo, laakiin sida tan ayuu u egyahay. Aadan runtii u fiican, waa soo dhaqay, waa soo nadiifiyey. Marka qalaadada oo cabitaanka dhinac kaaga soo daadinayso ayaan ku sameynaya. Haddii aa haysanina qalaadada kale, intaas si yaris u jarjartid ayaad ku shiidaysaa, hal bakeeri biyo ku daraysaa, ku shiidanaysaa. Marka saana anig ku shiidayaa cabitaankii, waxay ku dhahay guruf iyo wuxuu lahayn dhinacaas iga soo daadanaya. Marka maasha Allah, qalaadada haddaa haysatid aada ku anfacaysa, haddaa haysanin laakiin qalaadada kale ku sameyso insha Allah. Cabitaanka runtii faa'iidadiisa waxaa ku dhahay lagama sheekeyn karo, aada u fiican runtii. Markaa soo shiidana, bakeeridaas ayaa ku shushabtay, kadibna baraf ayaa ku darsanayaa. Maasha Allah, waxaa ku dhahay aada runtii u fiican yahay. Dadka oo saxarada ku dhigan tahay, haddaa cabitaankan aa shiidatid oo maxaa ku dhahay cabtid, adaabo musqusha hore ka gelay sidaan ku dhahay insha Allah. Tijaabi. Haddaa rabtid baraf ku darso, haddaad rabin waa ka dhaafi kartaa. Aniga kasto ina ii qaboobo leen ka rabaa. Marka waxaa kaleeto uu fiican yahay skinka oo dhintay oo maxaa ku dhahay qayirmay, wuu kuu soo celinayaa. Aad ayuu runtii skinka u qurxinayaa. Haddaa laakiin cabtid iyo haddaa oo sidiis asoo aa jarjaratay aa cuntid, labadaba waad isticmaali kartaa. Laakiin haddii aa rabtid inaad saxarada kuu jilcdo, waa inaad shiidataa oo sida tan aa u samaysataa. Markaas ayuu maxaa ku dhahay si fiican calooshaada u qasaayo oo musqusha si fiican ugu galaysaa. Maasha Allah, runtii faa'iidadiisa lama soo koobi karo. Skinkaadoo dhinto qalfoofay oo maxaa ku dhahay qaab daran haddaa aragtid, ambruudkan iskugu dadaal. Maalin laa keeno laba xabo ka cun. Haddaada shiidanaynin sidiisaa ku cuni kartaa. Hadda laakiin caloosha kuu jilcada aragtidna, waxaa ku dhahay waa shiidanaysaa, u cabaysaa. Haddii rabtid inaan aada cuntidna oo saxarada kuu jilcihaas aada ka rabinna, sidiis maalin walba laba xabo intaa jarjaratid iska cun. Wejigaada hadduu uu xaaro ka koray, hadduu jirkaada kaleeto qayirmay, wuu kuu soo celinayaa. Wuxuu ku sameynayaa in jirka uu kala skin maqaarka wuu fidinayaa, sidiisa hore naturalkiisa kusoo celinayaa. Marka laasima ha moogaaninaha insha Allah. Aada runtii u fiican yahay, faa'iidadiisa lama soo koobi karo. Laakiin marka cabitaan ahaan u sameysanaysid, waa inaa adi gurigaada aad joogtaa oo markaa cabtid abaar kadib caloosha ku qasmaysa, musqusha si toos u galaysaan ku dhahay. Laakiin dad banaanka adoo joogta cabtid, musqul inteed ka heli? Marka inaa markaad sameysanaysid waa inaa gurigaada aad joogta, hada baxaynin. Si fiican ayuu maxaa ku dhahay kugu qasaya, maxaa ku dhahay adiga dhan musqusha waxaa ku dhahay si kal ilaabaad u galaysaa insha Allah. Tijaabiya, anaa idin tijaabiya asxaabi, dhammaantiinna jasaakallahu khayra idin leeyahay.